Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halka kan in aan ku soo gudbiyo kelmad bogaadin iyo talasiin ah oo ku wajahan ama ku socota gabdhaha daaciyaadka ah ee khayrka ka shaqeeya. Ee sida laga warhayo, wakhtiyadan dambe ama dhowrka sane u dambeeyey, runtii waxaa soo badanayay gabdho daaciyaad ah oo khayrka ka shaqeeya oo wacyigelinta bulshada iyo tawjiihinteeda qeyb weyn runtii ka ah magaalooyin kala duwan, social mediahana mariya kelmado iyo waanooyin, ama kuway ummadda u jeedinayeen markaas oo la duubay ha ahaadoon ama kuwo maaragtay si ulakas ahba ay u duubaan ha noqdaan. Waxaan rabaa markaa kelmaddeeda inaan laba qaybood ka dhigo. Qeybta hore ama marka koowaad, waan bogaadinayaa arrintaa runtii, inay soo baxaan dumar ducaad ah, dacwada iyo khayrka ka qayb qaata. Arrinkaasi waa arrin bogaadin mudan weeye. Nafciga runtii ay soo kordhinayaanna waxaan isleeyahay haddii jidka saxda ah loo maro waa nafci weyn baan isleeyahay. Waynu aragnaa sida gabdhuhu ugu xidhan yihiin oo muxaadaraadkooda u xaadirayaan. Sidoo kale marar badan mawaadiicda ay soo gudbinayaani ma aha mawaadiic xataa dumarka ku gaara, waa barnaamij dhalinyarta ku wajahan, waa barnaamij waalidiinta ku wajahan iyo sida ubadka loo tarbiyeynayo. Waa wacyigelin guud oo ummadda qaybaheeda kala duwan oo dhani ay ku intifaaci karaan weeye. Marka qodobka koowaad waan bogaadinayaa runtii, waana u ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka waafajiyo, towfiiqdana Ilaahay subxaana wa tacaala la saaxiibsiiyo. Qodobka labaad waa dhowr talo oon usoo jeedinayo weeyaan. Talooyinkaana ujeedkaan usoo jeedinayaay, wallaahu min waraa'i alqasdi, waa in ay wanaagsanaato wax soo saarkooda cilmiyeed iyo dacwadeed iyo wax sheegidda ay bulshada u sheegayaani inay sii wanaagsanaato oo sii fiicnaato weeye, iyo toosin walaalnimo weeye. Qodob koowaad aan kula talinaya waxaa weeye, marka ay wax jeedinayaan oo ay wax akhrinayaan, inta suuragal ah inay caatifadooda ay yareeyaan iyo xamaaskooda. Xamaaska iyo caatifadu rag iyo dumarka waa la ogyaho, mar walba dumarkay ku badan tahay. Waxaa la rabaa caatifadoodaasi in aysan la taraarixin oo la fogaanin. Mar kastoo ay caatifadu badato oo ay taraaraxdo, waxay keentaa qofku inuu garan waayo wixii au lahaa, oo markaana akhtaa ka dhacdo, khaladaad ka yimaadaan, waxyaalo mararka qaarkood hadhow qofkii kusoo laabanayaay inay ka soo noqdaan, inuu xakamayn kari waayo itijaahii mowduuciisu u socday ayay keentaa. Marka tallaabada koowaad aan kula talinaya waxaa weeye caatifadooda inay xadidaan. Gaar ahaan mawaadiicdu way kala duwan yihiine, marka ummadda lagala hadlayo aakhiro iyo janniya naar iyo camal saalix oo la shaqaysto iyo waxa la midka ah, caatifadu way fiican tahay iyo dadka dareenkooda in la kiciyo. Balse marka laga hadlayo axkaamta sharciga ah, xalaal iyo xaaraam, maaragtay fatwo, masaa'il cilmiyahoo maaragtay la taxriiriyo, markaasoo kale caatifadu inay wax bi'iso mooyaane waxba ma hagaajiso. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo aan kula talinaya waxaa weeye, inta suuragal ah ee inaysan ku degdegin fataawada sida caamka ah dumarku u weydiinayaan. Oo qaarkood oo kale waxaan arkayay majaalis maftuux ah oo furan oo axkaam badan oo sharci oo kala duwan baa la weydiinayaa. Waxaa laga yaabaa taasoo kale qof mutamakin ah oo cilmiga aqoon dheer u leh oo maaragtay irtijaaligu u suuragel yahay ayaa taasoo kale ka bixi kara. Marka taasoo kale inaysan samaynin aad baan ugula talinayaa, oo wixii su-aale ahee la weydiinayay ka jawaabayaan, calal aqali marka hore su-aalo ay soo arkeen oo tii baxhi uga baahan ay soo baxfiyeen inay noqoto waan kula talinayaa. Haddiiba ay dhacdo majaalista maftuuxa in la furana, waa inaysan ka xishoonin In la yidhaahdo wixii ausan garanahayn qofku Allahu aclam in la yidhaahdo. Waana talo ayaga aan ku gaar ahayna, xataa ragga dee saasaa laga rabaa, oo su-aalihii la weydiiyo qofku, rag iyo dumarkuu doona ha ahaado, ee ausan garanahayn sida saxda waa inuu yidhaahdo ma garanayo. Wax ceeba kuma jabna qofka, waxay u tahay ilaashi au diintiisi ilaashaday, ummaddana au ilaaliyey ayay u tahay. Qodobka u dambeeya oo saddexaad aan kula talinaya waxaa weeye, inta suuragal ah waxa ay duubayaan in lagu sameeyo filter iyo kala reebid, ama maaragtay ausan noqonin shaygu sidii loo duubay in hawada hore looga geliyo. Waxaa badan marar badan barnaamijka la qabanayo in live loo tabiyo, dabeetana qofka wixii khaladee ka dhacayba asagoon meeshiiba ka kicin inuu qaaradaha adduunka isaga gudbo. Inta suuragal ah dad aamina ha u dhiibteen waxa la duubayo, hadhowtana ha laga baaraandego, isagoo laga baaraandegay oo wixii la qoonsan kara laga saaray oo dib u eegid lagu sameeyey, ha la nashriyo, dib ha loo fasaxo biidni illaahi tacaala. Taasna waa qodobka saddexaad ee aan kula talinayo weeyaan. Guntiga gebagabada, waxaan rajaynayaa biidni illaahi tacaala gabdhahaasi inay cawn iyo kaalmo u noqdaan dacwada iyo khayrka, booskii Khadiija iyo Caaisha iyo saxaabiyaadkii la midka ahaa iyo ilaa yowmina haada dumarkii ahlulcilmiga ahaa ee diinta iyo dacwada u nusreeyey ay booskoodii geli doonaan in sha Allahu tacaala. Jasaakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.